Waa kulan sagootin ah oo maamulka gobolka Togdheer ay u sameeyeen kooxaha kala duwan ee ciyaaraha gobolada Somaliland uga qaybgeli doona gobolka Togdheer, iyadoo 28-ka bishan lagu wado in caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka furmi doonaan tartanka ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland. Kulankan oo isugu jiray dardaaran iyo dhiirigelin ay maamulku u sameeyeen ciyaartoyda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi.
Oo qiimo noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood, kubadda cagta iyo baasidkii iyo orodadiiba, aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aan ugu bixi doonno 28-ka bisha, hadduu Laga ka dhigo, ciyaarihii gobollada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madax iyo mijabays haysta oo isku duuban. Waxaanu leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaargarowda hadduu Ilaahay ka dhigo. Bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeeda aanu leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu leenahay noo soo duceeya. Waxaa dee maanta idin faraynaa waa ducown.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo Injineer Maxamuud Xasan Caynaashe, iyagoo bogaadiyey ciyaartoyda kala duwan ee gobolka Togdheer ku matali doona ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhallinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobollada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aanu halkan kaga soo ambabixinayno dhallinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarrayso, aad iyo aad mooraalkoodu u sarreeya inaannu maanta halkan ka soo ambabixinayno, Ilaahayna aanu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay.
Maanta waad aragtaan ciyaartowga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba, in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxay hayteenay maanta dhallinyaradan qiimaha badan ee ciyaartowga ee qeybaha kala duwana kubadda cagta, baasketka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.